Fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa waxay qadasharaf ku maamuuseen fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise oo beryahanba sodcaal ku maraysay geyiga Soomaalida. Fanaanada oo ku sugan hadda magaalada Hargeysa ayaan waxaan u kala hadhinba dhammaan fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa, fanaaniin qurba jooga, fanaaniinta Xidigaha Geeska oo gaar ahaan casuumadan uu sameeyey maamada ayaa waxaa kala soo qayb galay kooxda Nice Star iyo marti sharaf kale. Maama Maryan Mursal Ciise oo ku sugan hadda Hargeysa waxa ay ka timid magaalada Muqdisho, Kililka Shanaad iyo Puntland.
Waxay daarantay qadadeedani inaannu ku weyneyno fanaaniinta annaga naga waaweyn, kuna sharafno maama Maryanna aanu ku soo dhaweyno.
Waxaa noo sharafa maanta annagoo maamadii aanu meel kula qadaynayno. Horta anu intii markii fankaan bilaabayay samaan lahayn cimrigaygu hadduu igu sameyn aan maama Maryam Mursal aan maanta arko oon meel kula qadeeyo, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Sidii dhaqankeennu ama fankeennu ahaaba, hadduu fanaan meel kale ka yimaado ama abwaan meel kale ka yimaado, in intii kale la baxdaahay ay soo dhoweeyaan oo ay sharfaan oo ay karaameeyaan. Maryana waxaaba dheer tahay iyadu dee iyadoo maamadii fanka ah, intan imika fanka Soomaaliyeed maamooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay. Aada u soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, waa maamadii fanka aanu fanka kaga dambayno oo maamadeenna ah. Maama, waxaanu ku leenahay waan ku jecel lahay, noolow, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, caafimaadna Ilaahay ha ku siiyo.
Waxa aan ku faraxsanahay inaan kala qayb galay casuumadda sharafta leh ee loo sameeyey. Kolley intaan Hargeysa joogay anigu maan arag intaasoo fanaanoo isu tumi iyo casuumad saas u qurux badan.
Labadii bilood oo ugu dambeysay Soomaaliyan ee tusad ka soo maray. Marka yaysan isdhihin maxaa Maryan eeraboorka iyo loogu soo dhoweyn waaye. Aniga eeraboorka Hargeysa inta laygu soo dhoweeyey laba jeer ayaan weliba madaxweyne isku maleeyey, markaas baan socodkiisi garan waayey siduu u socdo madaxweynuhu. Marka waxaan soo galay meeshaan iyadoo la ogeyn, dhuumashaan ku soo galay. Haddii kale fanaaniinta eeraboorka o dhan baa la jiiri lahaa. Marka haddaa layga war helay inaan joogo, laakiin maantayto waxa iigu weyn waxaan u socdaa Boorame sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Marka reer Boorame waa idiin soo socdaa, isuga, isuga, isuga.
Fanaanadda ayaan ilaa hadda la ogeyn socdaalkeeda inta ay ku joogi doonto magaalada Hargeysa. Deeqa Maxamuud Qaloombi, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.